Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardaya, waa mar labaad iyo cashirkeenii cilmi maadada cilmiga bulshada. Aniga waa macalin Deeqo Xuseen Maxamed, ahna macalimada maadada cilmiga bulshada fasalka lixaad. Ardaya, waxaynu ku dhiganaynaa cashirkeennan labaad oo aynu dhiganayno cutub bogga 106aad ilaa iyo bogga waxaad la soo baxaysaa 107aad. Waxaad la soo baxaysaa bogga 106aad ilaa iyo bogga 107aad ayuu ku yaalaa markaasi cashirkeennan. Ardayay, waxaynu ku baranaynaa markaasi cutubka shanaad cashirkiisa labaad, sharciga iyo kala dambeynta. Waxaynu ku baranaynaa sharciga iyo kala dambeynta. Haddii aynu, ardayo, cashirkii hore aynu isxasuusino, casharadii hore waxaynu ku soo cashirkii hore waxaynu ku soo dhiganay xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka. Haddaba haddaynu dib ugu yaro noqono cashiradeenii hore si aynu isu xasuusino, waxaynu ka soo hadalnay markaasi, ardayo, xalinta khilaafaadka. Waxaynu nidhi khilaafku waa is-afgaranwaa ama ismaandhaaf soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Waxaynu soo sheegnay, ardayow, in qeexidda ay noqonayso khilaafku inuu noqonayo waa soo afjaridda ama ismaandhaafka soo kala dhex gala bulsho meel ku wada nool. Khilaafku waxa uu u dhexeyn karaa, baynu nidhi, laba qof, laba qabiil, shacab iyo dowlad. Waxaa kaloo, ardayo, aynu soo sheegnay, aynu kaga soo hadalnay xalinta khilaafaadka. Khilaafku waxaynu khilaafka haddii uu sii kordho waxa uu keeni karaa dagaal, kaas oo sababi kara markaasi dhimasho iyo dhaawac. Bulshada iyo dowladda wanaagsani waa ta xalisa khilaafka soo kala dhex gala. Waxaa kaloo in, ardayo, qodobka u dambeeya aynu ku sheegnay ee ahaa xalintu waa soo afjaridda, baynu niri, ama dhammaynta khilaafka. Haddii lagu weydiiyo waa maxay xalinta lagu yiraahdo, maxaad, ardayo, ku jawaabeysay? Waxaad ku jawaabaysaa xalintu waa soo afjaridda ama dhammaynta khilaafka, baynu niri. Waxaa kaloo, ardayo, aynu ka soo hadalnay oynu cashirkeenii hore ee cutubka shanaad cashirkiisa koowaad aynu kaga soo hadalnay xalinta khilaafaadka ahayd siyaabaha wax loo xalin karo. Siyaabaha wax loo xaliyaa waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah siyaabaha wax loo xaliyaa way badan yihiin, waxaana ka mid ah, baa layidhi, saddex ka mid ah ayaa buugga inoogu yaalla, ardayow, sidaynu ku dhiganayno. Kow, waxaa kow ka ah, baynu nidhi, siyaabaha wax loo xalin karo. Waxaa, ardayow, kow ka ah, baynu soo nidhi, iyada oo khilaafka lagu xalinayo sharci u yaalla dad meel ku wada nool. Ardayo, waxaynu soo sheegnay siyaabaha wax loo xaliyaa inay yihiin inay dadku samaystaan markaasi maxay sharci inay samaystaan, iyadoo khilaafka lagu xalinayo sharci u yaalla dad meel ku wada nool. Qodobka labaad, siyaabaha wax loo xalin karo, waxaynu, ardayga, ku soo sheegnay iyadoo khilaafka lagu xalinayo habdhaqameed. Waxaynu soo sheegnay in khilaafka lagu xalinayo habdhaqameed. Siyaabaha habdhaqameedka loogu xalinaya baynu soo niri. Waxaa habdhaqameedka loogu xalinaya waxaa xaliya markaasi maxay khilaafaad khilaafka, baynu niri, odayaasha dhaqanka ayaa xaliso, iyagoo ku xalinaya markaasi maxay meel Geed weyn hoostiisa bay isugu imanayeen markaasi maxay odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, culimada diinta, waxgaradkii, intaasiba waxay halkaas isugu imanayeen, ay ka isugu imanayaan sidii ay u xalin lahaayeen khilaafka. Marka waxaa la yidhi siyaabaha wax loo xalin karo waxaa ka mida baynu nidhi iyada oo khilaafka lagu xaliyo habdhaqameed. Qodobka saddexaad ee siyaabaha wax lagu xalin karo waxaynu nidhi iyada oo gacan saddexaadi soo dhex gasho cidda uu khilaafku u dhexeeyo, iyadoo qof gacan saddexaadi ama qeyb saddexaadi markaas ay timaado si ay u heshiisiiso markaasi maxay labadaa dhinac khilaafkii ka dhexeeyey. Waxaynu soo aragnay sawir baynu soo aragnay sidaynu iminkaba aynu ka hadlaynay. Sawirkaasi waxa uu muujinayaa markaasi maxay xalinta khilaafka ayuu muujinayaa. Waxaynu soo sheegnay faa'iidooyinka ay leeyihiin xalinta khilaafaadka. Faa'iidooyinka ay leeyihiin xalinta khilaafaadka maxaa ka mid ah, ardayo? Faa'iidooyinka ay leeyihiin xalinta khilaafaadka waxaa ka mid ah baynu niri, aynu cashirkeenii hore ku dhiganay, kusoo baranay, inay afar qodob ay ka mid, afar qodob oo ka mid ah xalinta khilaafaadka. Kow, maxaa ka mid ah, ardayow? Dadka oo nabad ku wada noolaado, inay dadku nabad ku wada noolaadaan. Laba, iyada oo laga baaqdo dagaal sokeeye iyo khasaara. Saddex, waxaynu niri, ardayow, bulshada oo si dhaqso ah uga heshiisa wixii khilaaf ah ee soo kala dhex gala, inay bulshadana markaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu habboon ee ugu fiican inay u xaliso khilaafkooda, inay u xaliyaan. Qodobka afaraad, ardayow, faa'iidada xalinta khilaafaadka waxaynu kusoo sheegnay iyada oo laga badbaado baynu nidhi dib u dhac in laga badbaado. Haddaba cashirkeennan maanta aynu soo gudageli doonaa hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Cashirkeennan waxaynu ku dhiganaynaa waa cutubka shanaad cashirkiisa labaad, sharciga iyo kala dambeynta ayaynu ardayga ku baranaynaa. Meel kasta sharcigu meel sharcigu haddii aynu horta marka hore aynu ku yaro noqono sharciga iyo kala dambeyntu, wuxuu noqonayaa sharcigu waa xeer xadeeya ama kaantaroola aadamaha ama bulshada. Haddii aanu sharci jirin, ummaddu markaasi kala dambeyn ma jirayso, waayo ummaddu sidaynu hore usoo sheegnay waxay ka baqaan markaasi maxay sharciga iyo xeerka ayay ka baqaan. Marka meel kasta oo aadami ku nool yahay, meel kasta oo aadami ku nool yahay, isaga oo kooxo ah ama bulsho ah, waxaa jiri jiray sharciyo lagu xakameeyo. Sharciyo lagu xakameeyo, xakameeyo waxaa looga jeedaa lagu kaantaroolo habdhaqankooda. Meel kastoo aadamigu uu ku nool yahay isaga oo kooxa ah ama bulsho ah, waxaa jiri jiray markaasi maxay sharciyo lagu xakameeyo ama lagu kaantaroolo habdhaqankooda. Waayo aadamuhu haddii aan la xakameyn oo aan sharci loo sameynin, qof kastaaba wixii uu doonaa ayuu markaas iskaga dhaqmaya. Si aanu markaasi qof kastaana oo wixii uu doono aanu isaga ugu dhaqmin ama aanu u samayn, waxaa markaasi la samaystay sharci, sharcigaasoo markaasi kaantaroolaya markaasi maxay habdhaqanka aadamaha kaantaroolaya ama xakameynaya. Qodobka labaad, ardayow, qaar badan oo ka mid ah xeerarkaasi ayaa xidhiidh ula leh waxyaabaha diintu ina barayso. Qaar badan oo ka mid ah xeerarkaasi ayaa xidhiidh ula leh markaasi waxyaabaha ay diintu ina barayso. Qaar kaa badan ee ka mid ah xeerarkaasi ay diin, qaar badan oo ka mid ah xeerarkaasi ayaa aada xidhiidh ula leh waxyaabaha diintu ina barayso. Maxaa ka mid ah waxyaabaha diintu ina barayso, ardayo? Waxaa ka mid ah inuu qofku aanu cayn markaasi maxay inaanu markaasi waxyaabaha xunxun oo dhan inuu iska ilaaliyo. Ay ka mid tahay markaasi maxay daraagiska oo kale diinteena ma ogolo, cayda oo kale diinteena ma ogolo, tuugada oo kale diinteena ma ogolo. Markaasi waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha ay markaasi aanay ogolayn diinteena ogolayn. Qaar badan oo ka mid ah xeerarkaasi ayaa xidhiidh ula leh waxyaabaha diintu ina barayso. Qaar kaa badan ee xidhiidhka ula leh waxa weeyaan yacni habdhaqameedka, wixii habdhaqameedee xuni ma ogolo markaasi maxay diinteena ma ogolo. Qodobka saddexaad, caruurta.
Waxa lagu caruurta waxaa lagu soo koriyaa inay fahmaan jiritaanka habdhaqanka ee bulshada. Caruurta waxaa lagu soo koriyaa inay fahmaan jiritaanka habdhaqanka bulshada. Caruurta marka la korin ee markay soo korayaan ee yaryar yihiin, waxaa lagu koriyaa markaasi maxay ama la baraa habdhaqanka bulshada, sidii ay markaasi ula dhaqmi lahaayeen bulshada. Habdhaqanka bulshada uu noqonaya markaasi maxay habdhaqan ee bulshadu ay ogoshahay iyo habdhaqanka aanay bulshadu ogolayn. Labadaas ayaa la kala baraa caruurta. Caruurta marka la korinayo waxa la fahan caruurta marka la koriyaa waxaa la fahansiiyaa ama la fahansiiyaa inay bartaan markaasi maxay habdhaqanka wanaagsan, yaqaanaana markaasi maxay habdhaqanka xun in sida in laga tago. Caruurta waxaa lagu soo koriyaa inay fahmaan jiritaanka habdhaqanka, in jiritaanka habdhaqanka ayay fahmaan ee bulshada ogoshahay, jiritaanka habdhaqanka ay bulshada ogoshahay iyo waxyaabaha aanay bulshada ogolayn. Tusaale ahaan ardayow, habdhaqanka wanaagsan ay bulshada ogoshahay waxaa ka mid ah haddii aad ardayow aad tahay arday wanaagsan, dadaal badan, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, waalid adeeca, markaasi habdhaqankaagaasi waxa uu noqonayaa habdhaqan ay bulshadu ay ogoshahay oo ay jeceshahay. Laase haddii aad ardayo noqoto arday saaqida, aan waxbarashadii ku wanaagsaneyn, aan waalid adeec ahayn, aan cidnaba ka xishooneyn, oo markaasi bulshadu markaasi ardayo waxay noqonaysaa in aanay bulshadu aanay ku jeclaan. Markaa waa bulshadu waxa weeyaan waxa aanay bulshadu aanay ogolayn weeyaan. Qodobka afaraad, habdhaqankaa aynu bulshada ogolayn waa laysku ciqaabaa. Ardayo, habdhaqanka aanay bulshadu ogolayn waa laysku ciqaabaa, waayo waa inaga hore usoo sheegna niri bulshada haddii aan la kantaroolin oo aan xeer loo sameynin, wixii ay doonaan ay sameynayaan. Waa sababta markaasi loo sameeyey sharciga iyo xeerarka loo sameeyey. Markaa habdhaqanka aanay bulshada ogolayn waa laysku ciqaabaya qofkaasi. Markaasi waxuu ku mutaysanaya haddii habdhaqan aanay bulshada ogolayn uu la yimaado, waxa uu mutaysanaya, muxuu mutaysanayaa? Waxa uu mutaysanayaa ciqaab ayuu mutaysanayaa. Waa laysku ciqaabaa habdhaqanka aanay bulshadu ogolayn, waa laysku ciqaabaa. Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa dadka oo ogolaada sharciga iyo ixtiraamka. Dadka oo ogolaada markaasi maxay sharciga ee ixtiraama, waxa dadka oo ogolaada sharciga ee ixtiraama waxa ay ku noolaadaan nabad iyo cabsi la-aan. Dadka waa inay ixtiraamaan markaasi maxay dadka ogolaada sharciga inay ogolaadaan, ixtiraamaanna si ay ugu noolaadaan markaasi maxay nabad iyo cabsi la-aan si ay ugu noolaadaan. Haddii uu qofku sharciga ixtiraamo oo uu ogolaado sharcigu, waxa uu ku noolaanayaa nabad iyo cabsi la-aan ayaa uu ku noolaanaya. Haddaba muhiimadda sharciga iyo kala dambeyntu, muhiimadda ay leedahay sharciga iyo kala dambeyntu waxaa ka mid ah waxaa lagu gaadhaa deganaasho. Sharciga iyo kala dambeyntu ardayo waxaa lagu gaaraa deganaasho ayaa lagu gaaraa. Waxaa lagu gaaraa deganaasho siyaasadeed, dowladduna dhibaato la-aan ayaa ay dadweynuhu ugu adeegaysaa. Muhiimadda sharciga iyo kala dambeynta waxa weeyaan waxaa lagu gaaraa deganaasho siyaasadeed ayaa lagu gaaraa, dowladduna dhibaato la-aan ayay dadweynaha ugu adeegaysaa. Dowladduna si yaroo fudud ayay dadweynaha wax kastay u baahan yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhani si deganaasho ah ayay ugu qabanaysaa. Qodobka labaad, horumar dhaqaale. Horumar dhaqaale ayaa lagu gaaraa sharciga iyo kala dambeynta. Muhiimadda uu leeyahay sharciga iyo kala dambeynta waxaa ka mid ah ardayow, horumar dhaqaale ayaa lagu gaaraa sharciga iyo kala dambeynta. Haddii sharciga la raaco oo sharciga laga dambeeyo, waxaa lagu gaarayaa markaasi maxay horumar dhaqaale ayaa lagu gaarayaa, oo dhaqaalihiiniibaa wuxuu noqonayaa markaasi maxay mid sareeya ayuu noqonayaa. Qodobka saddexaad, horumarka horumar Bulsho ayaa lagu gaaraa. Bulshada oo markaasi maxay horu marto ayaa lagu gaaraa sharciga iyo kala dambeynta. Seebay arday bulshada u horumareysaa? Waxay ka horumari kartaa dhanka waxbarashada ka horumari kartaa, waxay kaloo ka horumari kartaa dhanka caafimaadka ka horumari kartaa, waxay kaloo ka horumari kartaa dhanka dhaqaalaha ka horumari kartaa. Markaasi muhiimadda sharciga iyo kala dambeynta waxa weeyaan horumar bulsho ayaa lagu gaaraa. Bulshada ayaa waxay ku gaadhaysaa horumar. Qodobka afaraad waxa uu odhanayaa dhibaato la'aan ayaa dadku u qaybsanayaan howl maalmeedkooda iyaga oo aan cidna ka cabsanayn. Howl maalmeedkooda waxay u qaybsanayaan dhibaato la'aan ayay u qaybsanayaan dadka. Dhibaato la'aan ayaa dadku u qaybsanayaan howl maalmeedkooda iyaga oo aan cidna ka cabsan. Qof kastayba howl maalmeedkiisa si yaroo fudud buu u qaybsanayaa. Gurigii waa laga tegayaa, waa la shaqo tegayaa, qof ganacsigii qabanaya, qof waxbarashadii qabanaya, qof gurigii ka shaqeynaya, qof kastaaba howl maalmeedkiisa si nabadgelyo ah oo cabsi la'aana ayuu howl maalmeedkiisa u qabsanayaa. Qodobka u dambeeyana wuxuu noqonayaa dadku waxa ay isu dhexgal dadku waxa ay isdhexgal la yeeshaan bulshooyinka kala duwan. Dadkuna waxay isdhexgal la yeeshaan bulshooyinka kala duwan iyaga oo isdhaafsanaya afkaarta wanaagsan ee horumarka leh. Muhiimadda sharciga iyo kala dambeyntu waxaa kale oo kamida baynu nidhi qodobkeenii shanaad, dadka oo wax isdhexgal ee la yeesha markaasi maxay bulshooyinka kala duwan iyagoo isdhaafsanaya afkaarta wanaagsan ee kala duwan. Waxay kala qaadanayaan markaasi maxay waaye aragnimo iyo afkaaro kala duwan ayay kala qaadanayaan. Waxay ka mid tahay markaasi maxay muhiimadda uu leeyahay sharciga iyo kala dambeynta uu leeyahay. Ardayow, waxaa inoogu xiga waxqabadkii labaad. Waxqabadka labaad, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa kooxo falanqeeya xeerarka iyo sharciyada. Xeerarka iyo sharciyada kooxo u falanqeeya idinkoo koox kooxa oo laasa aad kala durkaysaan, maadaama oo xanuuna ay jiraan. Waxaa la doonaya markaasi maxay idinkoo kala fogaanaya in isku soo dhawaanayna kala durkaysaan si aad u samaysaan markaasi maxay taxadar aada caafimaadkiina u ilaalisaan. Waxaad samaysaan xeerarka iyo sharciyada. Laba, tax noocyada anshax marinta ama ciqaabta lagu fuliyo kuwa jebiya xeerka dugsiga. Waxaad taxaysaa ardayow noocyada anshax marinta ama ciqaabta lagu fuliyo kuwa jebiya markaasi maxay xeerarka dugsiga. Su-aasha saddexaad ardayo waxay odhanaysaa yaa sameeya xeerarka dugsiga? Xeerarka dugsiga yaa sameynayo? Su-aasha afaraadna waxay odhanaysaa yaa ay tahay waajibaadkooda inay adeecaan xeerarka, inay waajibaadka inay adeecaan xeerarka iyay tahay. Su-aasha shanaadna waxay odhanaysaa maxaad u malaynaysaa in xeerarka dugsiga loo sameeyey? Xeerarka dugsiga in maxaad u malaynaysaa xeerarka dugsiga in loo sameeyey? Shantaas su-aalood ardayo waad isku dayeysaan, waadna ka shaqaynaysaan hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Haddaba waxyaabaha ishortaaga sharciga iyo kala dambeynta, waxyaabaha ishortaaga sharciga iyo kala dambeynta, waxyaabaha ishortaaga sharciga iyo kala dambeynta, kow waxaa ka mid ah fakriga. Fakriga ayaa ka mid ah. Dadka wax magaratada ah ayaa doona markaasi inay sharci darro xoolo ku helaan ama wax xadaan ama sameeyaan waxyaabo bulshadu aanay ogolayn oo dhaqan xumo ah. Fakrigu muxuu keenayaa? Waxa uu keenaya waa waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta ayuu ka mid yahay. Dadka ayaa waxay dadka wax magaratada ee aanan waxba garanayn ayaa doona markaasi maxay in si sifo sharci darro ah inay xoolo ku helaan ama ay wax xadaan. Sifo sharci darraa ayay ku doonayaan markaasi maxay inay xoolo ku helaan si ay fakrigaga baxaan, ama waxay sameynayaan maxay waxbay xadayaan, ama waxay sameynayaan waxyaabo bulshadu aanay ogolayn oo dhaqan xumaa. Waxyaabo aanay bulshada ogolayn dhaqan xumaa ayay markaasi sameynayaan inay ku kacaan. Haddaba Waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta waxaa kaloo ka mid ah cudurrada ayaa ka mid ah. Ardayo, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso cudurka siduu isu hortaagaya sharciga iyo kala dambeynta, siduu cudurku isu hortaagaya sharciga iyo kala dambeynta, inaad isweydiiso ayaa ardayo dhici karta, ayaa dhici karta. Wuxuu isku hortaagayaa, waxa tusaale fiican inoo ah cudurkan dunida aafeeyey ee coronavirus ama COVID-19. Wuxuu burburiyey markaasi, ardayow, sharcigii iyo dhammaan xeerarkii u dejisnaa adduunka. Ma aha oo keliya, ma aha keligeen, ee caalamka oo dhan ayaa uu ishortaagay, ee caalamka oo dhan ayaa uu ishortaagay. Waxaad isweydiin kartaa oo siduu isu hortaagay? Wuxuu isku hortaagay, ardayow, subixii inta aad diyaargarowdo, adiga oo diyaargaroobay oo quraacday oo diyaar ah, ayaa waxaad u bixi jirtay markaasi maxay? Dugsiga. Waxaad u bixi jirtay dugsiga ama iskuulka ayaad u bixi jirtay, halkaas oo uu kugu sugayo markaasi maxay? Macalinkii darsiga kuu dhigayay. Laakiin maanta, ardayow, ma jirto. Waa sababtaa tifiyada telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa uga baranaysaan casharadiina, taas oo ay wasaaradda markaasi wasaaradda waxbarashada ugu talagashay inaanay casharadiinii aanay gaabgelin, aanay dibudhac aanay casharadiini idinkaga iman, sababtoo ah waxaynu ognahay inuu jiro xanuuno, xanuunkan COVID-19 oo dunidii aafeeyey oo dad badanina ay ku dhinteen. Ilaahay naga haya baynu oranaynaa, inta uu hayana Allaha ka dulqaada baynu oranaynaa, innagana Ilaahay naga badbaadiyo dhammaantiin. Ardayo, waxaa kaloo inoogu xiga waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta waxaa ka mid ah jahliga ayaa ka mid ah. Qofku hadduu jaahil yahay, sharciga waxba kama garanayo, waayo wax allaali qofka jaahilka ah sharcigani wuxuu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay ma garanayo, sababtoo ah waa qof aan waxbaba garanayn. Marka jaahilku waa waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta. Waxaa ka mid ah markaasi maxay? Jahliga ayaa ka mid ah. Xiriir xumada oo qodobka saddexaada. Xiriir xumada sideebay isu hortaagaysaa sharciga iyo kala dambeynta? Waxay isu hortaagaysaa, ardayow, haddii xiriirka si sharcigu waafaqsan yahay aan loo sameynin, wuxuu ishortaagayaa markaasi maxay? Sharciga iyo kala dambeynta ayuu ishortaagayaa, oo xiriirkaasi haddii aanu sharcigu waafaqsanayn ma noqonayo markaasi maxay? Mid fiican oo wanaagsan ma noqonayo. Marka xidhiidh xumada ayaa ka mid ah, iyadoo la sameeyo xidhiidh xumo oo aan waafaqsanayn markaasi maxay? Sharciga aan waafaqsanayn. Waxaa kaloo ka mid ah, ardayow, musuq maasuqa, iyada oo wax la musuq maasuqo. Musuq maasuquna waa waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta. In wax la musuq maasuqaa ma wanaagsana, markaasi waxay keensanaysaa markaasi maxay? Waa waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta is-hortaaga. Ardayow, musuq maasuqa iyo cadaaladda iyo cadaalad darrada, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Musuq maasuqa waa waxyaabaha is-hortaaga sharciga iyo kala dambeynta, sharciga iyo kala dambeynta. Cadaaladana waaba ta ugu muhiimsanba, waa waxyaabaha is-hortaaga markaasi sharciga iyo kala dambeynta. Haddii tusaale ahaan, ardayow, cadaaladda waa shayga ugu muhiimsan weeyaan. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan adiga laba qof haddaad tihiin oo la adiga waxba lagu qaban maayo, kan baa wax loo qabanayaa, ood meel wax ka wada doonaysa, adiga orada iska tago, kan baa wax loo qabanaya la yidhaahdo, dee taasi waxay noqonaysaa markaasi maxay? Cadaalad darro. Cadaalad darradu waa waxyaabaha is-hortaaga markaasi sharciga iyo kala dambeynta is-hortaaga. Ardayow, waxqabadkeena saddexaad waxa uu noqonayaa kooxo u eega qodobada kor, qodobada kore, kooxo u eega qodobada kore aynu iminka ka soo hadlaynay. Isku daya markaasi inaad iska dhigtaan idinka oo isku hortaagaya sharciga, sida ay arrimahaasi isku hortaagaan sharciga iyo kala dambeynta oo kale. Eeg sida faallada gaaban looga bixinayay qodobada hore ee fakriga, sida qodobada hore ee fakriga iyo qodobadii kale aynu ka soo hadalnayba sida looga bixinayay. Haddaba ardayo, haddii aynu cashirkeena Dib ugu yaro noqono, waxaynu kasoo hadalnay sharciga iyo kala dambeynta. Meel kastoo aadami ku nool yahay, waxaynu nidhi meel kasta oo aadami ku nool yahay isaga oo kooxo ama bulsho ah, waxa jiri jiray baynu nidhi sharciyo lagu xakameeyo ama lagu kantaroolo dhaqankooda. Waxaa kaloo aynu ardayo nidhi qaar badan oo ka mid ah xeerarkaasi ayaa aada xidhiidh ula leh waxyaabaha diintu ina barayso. Waxaa kaloo aynu nidhi ardayo caruurta waxaa lagu soo koriyaa in ay fahmaan jiritaanka habdhaqanka ee bulshada ogoshahay iyo waxyaabaha aanay bulshada ogolayn. Qodobka kalena waxaynu nidhi habdhaqanka aanay bulshada ogolayn waxa ka habdhaqanka aanay bulshadu ogolayn waa in laisku ciqaabaa. Qodobka u dambeeyana waxaynu nidhi dadka oo ogolaada sharciga ee ixtiraama waxa dadka oo ogolaada sharciga ee ixtiraama waxa ay ku noolaadaan nabad iyo cabsi la-aan. Muhiimadda sharcigana waxaynu nidhi waxaa lagu gaaraa degenaansho siyaasadeed, dowladduna si dhibaato la-aana ayaa ay dadweynaha ugu adeegaan. Horumar dhaqaale ayaa lagu gaaraa baynu nidhi, horumar bulsho ayaa lagu gaaraa baynu nidhi, dad dhibaato la-aan ayaa ay dadka howlahooda u qabsan karaan baynu nidhi. Waxaa kaloo aynu nidhi ardayo dadka waxa ay isdhexgal la yeeshaan bulshooyinka kala duwan si ay afkaar iyo fikrado kala duwan ay u kala qaataan. Waxyaabaha ishortaaga sharciga iyo kala dambeyntana waxaa ka mida baynu nidhi fakriga, waxaa kaloo kamida baynu nidhi cudurada, waxaa kaloo kamida baynu nidhi jahliga, waxaa kaloo kamida baynu nidhi xidhiidh xumada, musuq maasuqa iyo cadaaladda. Halkaas ayaa arday cashirkeena inoogu egyahay. Intaynu casharkan casharka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,